Saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabsigeed, yacni waa mudnaanteed. Reerku ha guuro waa gar, sahan la'aan ha guuro waa gardarro, guri xun ha degana waa galabsigii oo waa mudnaantii. Maxaa yeelay waxaa macquula reerku ha guuro waa garo, haddii reerkani uu deggan yahay meel aan ku fiicnayn oo ku wanaagsanayn, hadduu deggan yahay inuu meesha ka guuro meel kale uu dego waa gar. Inuu sahan la'aan guurana isagoo oon soo eegan meeshii uu degi lahaa ee ku habbooneed, isagoon soo eegan inuu guurana waa gardarro. Markii uu guurana inuu meel xun oo tii hore uu ka soo guuray ka sii xun inuu degaana waa mudnaantii, maxaa yeelay ma sahmin. In tolkaagu wax ku siiyaahi waa gar, in aad bakhayl wax ka barisaana waa gardarro, in uu kuu diido ama uu ku qadiyaana waa galabsigeed oo waa mudnaantaa. Tolkaagu wax wuu ku siin karaa oo waa gar adiga oo baahan inaad tolkaaga u bandhigato, kadibna uu ku siiyo ama uu asagu xaaladaada ogaado kadibna uu wax ku siiyo waa gar. Nin bakhiil ah ood og tahay inuusan wax bixinayn inaad wax u doonataana waa gardarro, inuu kuu diidaana waa mudnaantaada, waa galabsigeed yacni. Oo maxaa yeelay qofkani waaba qof bakhiil oon waxba bixin. In gabar lagaa soo doonto waa gar, gayaankeeda inaad u diiddaana waa gardarro, inay kugu guumowdaana waa galabsigaa. Gabadh baa laguu soo doontay, waa sharaf in gabarh laguu soo doonto. Gayaankeedii qofkii mudnaa ee iyaduna ay rabtay baad u diidday inay kugu guumowdo ee la guursan waayo, ay maaragtay guumays kugu ag noqotana waa galabsigaa oo adiga ayaa mutay.
Si aan muuqaalada caynkaana u soo badiyo, like saar lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.